Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareey, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan diirad saari doonaa sheekooyinka Champions League Group E ilaa heer dabcan kulamadii la ciyaaray. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo safarka kasoo badiyeen naadiga AC Milan. Inta booqdeen garoonka San Siro waxay ku badiyeen 2-0. Ciyaar muran badan ka dhashay oo Fikayo Tomori casaan la siiyey. Sidoo kale dabcan goolkulaadkii ninkaas qaladka u galan waxaa qabsaday Jorginho oo shabaqa gaarsiiyey garsooraha. Dabcan ciyaartooyda Milan way ka xumaadeen, muran badan ugu dhacay oo waxaa dabcan Tomori laisugu daray goolkulaad laga dhigay iyo casaan la siiyey, inkastoo casaanka laga maarmi kara markii taxliil kala duwan la sameeyey. Dhinaca kalena Pierre Emerick Aubameyang kulankan wuu dilay isla qaybta hore ciyaarta, kubadda caawinteeda lahaa Mason Mount. Saaxiibada qiimaha badan, qaybta labaad ciyaarta inta badan Chelsea kubadda haysatay. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-0. Waxay kaga dhigantay kooxda Blues macalinkeeda ninka lagu magacaabo Graham Potter kooxda wuu xasiliyey. Haatan afar kulan oo isku xigtay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Chelsea oo waxaa la arkaa dabcan cagta la hesha wadada guusha. Isla gruupka markii aan fiirno, Dinamo Zagreb iyo sokara Salzburg waxay kula tageen barbardhac 1-1, ayadoo saaxiibada qiimo badan haatan ay ka dhigantay kala sareynta markii la fiiriyo in dabcan kooxda Chelsea hogaanka qabteen, afar kulan ciyaaraan toddoba dhibcood ay leeyihiin, Salzburg lix dhibcood ay leeyihiin, AC Milan afar dhibcood, sidoo kalena Dinamo Zagreb waxay leeyihiin afar dhibcood. Marka waxaa muuqata Chelsea haatan kursiga waxay ku fadhiyaan inay ugu soo baxaan wareegga 16aad, hogaankana way la wareegeen gruupkan. Dhinaca kale markii aan fiirnay, saaxiibada qiimabada, Group F, Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk waxay kula tageen barbardhac 1-1. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxay isnaa Shakhtar Donetsk waa badiseen, gool uu shabaqa gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Zhirkov ayay ku badi rabeen, laakiin ugu dambeyntii Antonio Rudiger ayaa ciyaarta barbaro ka dhigay daqiiqadihii lagu daray. Kubad uu soo tuuray Toni Kroos ayuu madaxa la helay, inkastoo Rudiger uu madaxa ka dilaacay oo goolayaha gacantiisa ay ku dhacday. Realna ciyaartan waxay dabcan kasoo faa'iideen barbardhac 1-1 ayay safar kusoo galeen dhankaasi gudaha Poland ee booqdeen. Isla gruupka markii aan firino Group F, kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay kala direen naadiga Celtic oo ay 2-0 kaga badiyeen ciyaarta markay ka harsaneen rubi saac. Timo Werner ciwaanka qaatay, shabaqan wuu gaaray, goolna wuu caawiyey. Caawinta dabcan goolka labaad oo caawiyeen waxaa dabcan shabaq ku hubsaday Emil Forsberg. Haddaba kala sareynta gruupka markii aan fiirin waa Group F, Real Madrid hogaaminaysa 10 dhibcood ay leeyihiin, RB Leipzig waxay leeyihiin lix dhibcood, Shakhtar Donetsk shan dhibcood ay leeyihiin, Celtic hal dhibic ay leeyihiin. Gruupkan laba kulna ka harsan waxay haatan u muuqataa Madrid inay banaanka yeelin, Leipzigna guusha heleen waxay ka dhigtay inay dabcan kaalinta labaad soo galaan. Group G markii aan fiirno, kooxda Manchester City ciwaanka qaadanay socdaal waxay ku aadeen FC Copenhagen. Guardiola wuxuu fariisiyey hogaamiyiis dhanka weerarka Haaland, waxaana kasoo baxday natiija wanaagsan maadaama barbardhac 0-0 galeen kooxdan shabaqa ay gaari waayeen. Daraamada ugu weyn qaybta hore ciyaarta dhacday, Rodri dabcan gool laga diiday, aaladda VAR ka diiday. City waxay heleen goolkulaad, waxaa qasay Riyad Mahrez, kadib waxay qaateen casaan, waxaa qaatay Sergio Gomez. Mahrez ayuu dabcan Guardiola ciyaarta ka saaray. Saa darteed waxaa la Mahrez kulankan flop noqday, xitaa goolkii Rodri ee VAR diiday asigaa dabcan goolkaas dabcan sabab u ah inaan dabcan garsoorka uusan dhihin gool uu ka diido, rigoorana wuu khasaariyey. Ciyaartan waa laga bedela qaybta hore. Waxaa leeyahay marka Mahrez oo adkaan doontaa mar kale inuu Pep soo celiyo. Saa darteed mar kulankan wuxuu kusoo idlaaday 0-0. Isla gruupka markii aan firna, Borussia Dortmund iyo Sevilla waxay kula tageen barbardhac 1-1. Inkastoo dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Nwaneri hoggaan ku dhiibay kooxda Sevilla, haddana Borussia Dortmund waxaa kusoo celishay ciyaarta Jude Bellingham waqti fiican ku jiro oo afar kulan oo isku xigta shabaqa gaaraya. Kala sareynta markii aan firino Group G, Manchester City waxay leeyihiin 10 dhibcood, Borussia Dortmund waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Sevilla laba dhibcood ay leeyihiin, FC Copenhagen laba dhibcood ay leeyihiin. Waxay ka dhigantahay marka City automatically usoo baxeen, xitaa haddii labada kulan ee u harta laga badiyo oo Sevilla iyo dabcan Copenhagen soo guuleysan xitaa lama soo gaaro. Saa darteed marka Manchester City way soo baxeen oo kaliya dabcan Borussia Dortmund ilgaara ku eegi doona haddii ay groupka ku qabsan karaan ma ahane City, laakiin way soo baxeen sida haatan rasmiga ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Group H markii aan Juventus habaara ku socdo, waxay booqdeen gudaha Israa'iil, waxaa looga badiyay 2-0. Maccabi Haifa kala dirtay Juventus, meelna uma socdaan kooxdan Israa'iiliyaanka. Waxay gaareen guushooda ugu horeysay iyo UEFA Champions League group stage muddo 20 sano kadib. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Cumar Atzili. Ninkan waxaa isleeyahay Carab amuye, markaan baadiga waxaan ogaaday inuu Israa'iiliyaan yahay oo Yahuudi uu yahay. Marka Cumar Atzili ayaa Juventus kala diray, 2-0 looga badiyay Juventus, waana qarow dabcan dhexda kaga jirta kooxdan. Xitaa Juventus haddii kulankan guuleysanay faa'iido fiican oo ah leh, sababto ee Paris Saint-Germain iyo Benfica waxay kula tageen barbardhac 1-1, ayadoo Kylian Mbappe goolkulaad shabaq ku hubsaday half time hore 5 daqiiqo ka dhiman. Sidoo kalena ciyaarta waxaa u barbarayay Benfica markii laisku soo laabtay goolkulaad qabsada João Mario oo 1-1 ka dhigay. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Kala sareynta gruupka markii aan fiirin waa Group H, waxaa hogaaminaysa dabcan Paris Saint-Germain sideed dhibcood leh, waxaa lamida Benfica oo sideed dhibcood leh, halka Juventus iyo Maccabi Haifa min saddex dhibcood leh. Marka Juve.
Haddii ay kulankan guuleysan lahayd, waxay ka dhaan lahayd in dabcan aad iyo aad ugu soo dhowaan lahayn labada kooxood ee barbardhaca galeen, chance fiican u ahaan, laakiin chance way iska khasaariyeen. Haddii aan fiirin waxyaabaha dabcan Champions League laga diiwaangelina, waxaa qeybka Jude Bellingham ciwaanka qaadanaya, sababta wiilkan wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad da'diisa ka hoos 20 sano oo afar kulan oo isku xigta Champions League shabaqa gaaro. Waxaa dabcan darajadan kaga horeeyay Haaland oo dabcan shan kulan oo isku xigta shabaqa gaaray November 2019, iyo Kylian Mbappe asiga 20 sano gaaran, afar kulan oo isku xigta shabaqa gaaray Abriil 2017. Dhinaca kale, Kylian Mbappe wuxuu noqday si toos u noqday taariikhaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan UEFA Champions League kooxda Paris Saint-Germain, 31 gool shabaqa gaarsiiyay, wuxuuna ka sare maray Edinson Cavani oo Paris hore u dhashay tartankan 30 gool. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Fikayo Tomori wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiskii ugu horreeyay oo casaan qaato kana hor imaado koox Ingiriis ah ciyaaraha UEFA Champions League. Sidoo kaletana Fikayo Tomori ciwaan kaleeto uu sameynayana waxay tahay wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad inta Chelsea ka tagay ka hor imaada kulan ka tirsan Champions League kadibna casaan qaato. Hadda ka hor saas waxay ku dhacay daaficii Israeliyaanka ah Tal Ben Haim oo dabcan asigoo u ciyaara Maccabi Haifa kooxdiisa hore Chelsea ka hor imaada November 2015 kadibna casaan qaatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan waxaa loo diiwaangeliyay haatan kulan Champions League laba kulan oo isku xigta inta laga badiyay shabaqa aysan gaarin. Hadda kahor way ku dhacday. Waxaa lasoo qaadan karaa December 2006dii maray AEK Athens wajaheen iyo sidoo kale Lille, laba guul daraa markaas ku dhacday. Labada kulan laga badiyana Milan shabaqa ma aysan gaarin. Sidoo kale tana Febraayo 2011 waxaa ka badiyeen Ajax iyo Spurs laba kulan oo isku xigta Champions League, labadaas kulan shabaqa ma aysan gaarin. Laakiin Chelsea waa hal naadi oo labada jeer Milan ka badisay, dhacdada marka qayb ayay ka noqonaysaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan oo dabcan la diiwaan geliyey kooxda kubadda cagta Juventus waa markii ugu horeysa taariikhan UEFA Champions League afarta kulan ee ugu horeysa ciyaaraan group stage-ka saddex kulan kamida laga badiyo. Marka Allegri waxaan dhihi iscasil, asigana waa diideen, wuxuu leeyahay dabcan isma casilay, kooxda waa sii hogaamin doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Juventus oo lix kulan oo isku xigta UEFA Champions League shabaqooda la gaarayna waa markii ugu horeysa tan iyo December 2013. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee dabcan kooxda Celtic dhibaatada ku socota caadi maha sida haatan u diiwaan gashan dabcan Champions League waxaa ku dhacday dabcan guuldarooyinka ugu badan, toddoba kulan oo isku xigta ayay dabcan garoonkooda guuldaro kala kulmaan UEFA Champions League sida u diiwaan gashan. Saa darteed waxaa lamar kooxda Scottishka Champions League iyo garoonkooda iskuma fiicna maadaama nasiib aysan ku lahayn. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo waqti fiican ku jiro oo Shakhtar Donetsk la joogo kooxaha baadigoob kugu jiraan, waxaa leeyahay Champions League xilli ciyaareedkan kulan kastuu ciyaaray gool ayuu shabaqa gaarsiinaya ama gool ayuu caawinaa. Caawinta ugu dambeysa wuxuu ku sameeyey Real Madrid. Sidoo kale waxaa la ogyahay kooxda RB Leipzig laba goolna uu ku caawiyay, goolna shabaqooda u gaarsiiyey. Celticna dabcan gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta ee Shakhtar kuma sii waari doono. Dhinaca kale tana Kylian Mbappe nagu soo laabanaya, waxaa la leeyahay waa 23 jir, laba ciwaan oo qaata taariikh ahaan kan Champions League ugu goolasha badan Paris Saint-Germain waa sheegnay waa 31 gool. Haddana wuxuu maraa wadarta guud Champions League 37 gool, sababta waxaa jirta lix gool oo uu dabcan usoo dhaliyay kooxda AS Monaco markii uu Champions League ku cusbaa. Thiago Silva asagana dabcan xushmadu naga mudanyay, sababta wuxuu noqday Braziliyaanka shanaad u suura gasho 100 kulan inuu ciyaaray UEFA Champions League, wuxuuna bilaabay ciyaarista competitionkan sanadii 2009 asigoo AC Milan ka tirsanay. Koobkan hal mar ku guuleystay oo dabcan wuxuu gacanta ku dhigay sanadii 2001dii. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.